28 cashaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliso marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde iyo weliba sidoo kale xogayaha gaarka ah ee madaxweynuhu ayaa waxay saaga ku soo gurya noqdeen caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo waftigiisu diyaaraddii siday markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaa halkaasi kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo weliba sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo si diyaar ahaa soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha iyo waftigiisa loo soo galbiyey dhanka qasriga madaxtooyada ee Somaliland, halkaasoo ay diyaar ugu ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida, iyo weliba sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda, haweenweyne, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale oo tiro badan. Madaxweyne Silaanyo waxa uu intaasi kadib salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo iyagu diyaar ku ahaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxauna madaxweyne Silaanyo salaanta la dhex qaaday shacab iyo wasiirro aad u tiro badan oo ku sugaya xarunta madaxtooyada si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha safarkiisa ka hadlay afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr, waxauna ka warbixiyey safar qaatay muddo 28 cishaa oo madaxweynuhu uu ku maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay bulshada inteeda badan iyo xisbiyada mucaaradkuba u bedeleen in madaxweyne Axmed Silaanyo lagu dabiibayey magaalada Dubai ee xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa waxay ka soo noqdeen dalka Imaaraadka Carabta. Si nabadgelyo ah ayuu madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhow dhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha. Markaa si nabadgelyo ah ayay ku soo noqdeen, alxamdulilaah. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu u socdaa isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid. Alxamdulilah, howlihii qarankana halkiisa buu ka sii wadi doonaa. Guud ahaana wararka kale ee kutiri kuteennada ahee kolley wixii aan ummadda u adeegayn ama aan danaha qaranka u adeegayn ama aan ummadda isku soo jiidayn, waxaa muhiima in guud ahaanba saxaafaddu aanay baahaynin wararka. Of course, saxaafaddu wax walba way sheegi kartaa, waano free, laakiinse waxaa muhiima warkaad sheegaysaa inuu noqdo war qiimo badan oo bulshadu ay macluumaadka ay u baahan tahay ay ka heli karto.
Intaasi kadib afhayeenka waxaa wax laga weydiiyey sixir bararka xadhkaha goostay ee ka jira dalka iyo weliba sidoo kale go'aamo ay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qarankuba ay ka gaareen sixir bararka, kaasi oo bulshadu ay sheegeen inaanay dhaqan gelin, islamarkaasna ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Afhayeenka oo amuurahani ka hadlaya waxa uu yidhi.
Sicir bararku waa dhacdo caalami oo adduunka oo dhan ka jira, Somaliland oo dhan keliya kama jirto, waddamada dariskeenna oo dhan wuu ka jiraa sicir bararku. Sicir bararkuna waxa weeyaan wax nolosha bini'aadamka saamayn ku leh. Kuma odhanayso nolosha Somaliland saamayn ku leh, of course saamayn buu ku leeyahay. Xukuumadda waxba iskama hagranayso, intii itaalkeeda way dadaalaysaa. Waajibaadka shacbi ahaan adiga laftaada ku saaran waxa weeye inaadan ninka sicir bararka isagu kor u qaadaya ee sariflaha aanad rumaysanin, laakiinse aad garato mas'uuliyadda shakhsiyan ku saaran inaad laftaadu la dagaalanto sicir bararka.
Imaatinka madaxweynaha qaranka ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku soo beegmayaa xilli kaadh qaadashada diiwaangelintu ay ka bilaabmatay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, iyagoona dalka uu ka jiro sixir barar baahsan. Sakariya Sudaysi, telefishinka caalamiga ah Ariel, magaalada Hargeysa.